Jacaylka halkuu ka bilowdaa, halkuuna ku dhammaadaa? Intaadan jawaabta dhegeysan, adiga maxay kula tahay? Jacaylka halkuu ka bilowdaa, halkuuna ku dhammaadaa? Waxaa laga yaabaa inaan isku wada raacno ama aan u badanno jacaylka wuxuu ka bilowdaa isha, halkuu ku dhammaanaa waxaa laga yaabaa taasna dadka badi inay isku khilaafaana laga yaabaa. Axad alxukamaa ayaa su-aashaas la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Min ayna yabda'u alxub wa min ayna yantahi?" Jacaylka halkuu ka bilowdaa, halkuuna ku dhammaadaa? Jawaabtiisu wuxuu yidhi: "Yabda'u alxubu min alcayn." Jacaylka wuxuu ka bilowdaa isha, wayantahi minha, ishuuna ku dhammaadaa. Dadkii waa yaabeen. Jacaylka ishuu ka bilowday, alxubu cinda nadrati aluulaa iyo waxyaaba badanaa la sheegaa. Qofka jacaylka koowaad, jacaylka waa aragtida koowaad, iyo qofka markaa ku aragtina jeclaatidaa laga yaabaa, iyo qofka wanaag markaa ku aragtidaa jeclaanaysaa. Iyo marka waxaa la yidhi jacaylka see ku dhacday arrintaas noo fasira, la yidhi noo sheeg. Muxuu ku jawaabay ninkan xakiimka ah? Si fiican u dhageyso. Wuxuu yidhi jacaylka yabda'u alxub binadra min alcayn. Jacaylka waxay ku bilaabataa aragti isha ay aragtay, wax wanaagsan ay aragtay, arrin wanaagsan ay aragtay, mowqif wanaagsan ay aragtay, qof qurxanay aragtay, qof yacni ishay ka bilaabataa. Wuxuu yidhi waaya see ugu dhammaataa? Wuxuu yidhi: "Wayantahi bidamcatin min nafsi alcayn." Jacaylka wuxuu ku dhammaadaayoo ku dhintaa ishii marka hore jeclaatay inay ilin ka timaado iyaday qofkuu jeclaatay dhibaato u geysatay ama nacday. Waa la sii weydiiyey, say ku dhacday ishaan qof ay jeclaatay inay haddana ilin ay aga timaado, say ku dhacday? Wuxuu yidhi jacaylka kuma weynaado bituuli alamad ama bituuli lmudda. Jacaylka kuma weynaado inta sana liis jecel yahay, wax badana liis jecel yahay, kuma weynaaduu dhahay. Muxuu ku weynaadaa, xakiimo? Wuxuu yidhi wuxuu ku weynaadaa bijamaali almowqif walow kaanat laxadaat. Jacaylka wuxuu ku weynaadaa qofkan wanaag inuu ku tuso, haba yaraadee. Qofaa jeceshahay, siniin jeceshahay, 10 sano, 20 sano, 15 sano aad jeceshahay, oo hal wanaag aadan ka arkin, jacaylkaas wuu dhimanaa. Qofaa laxda jeclaatay, aragtidaa jeclaatay, isla markii wuxuu ku siiyey mowqif wanaagsan oo ku siiyey, hadal wanaagsanaa ka maqashay, action wanaagsan oo ku tusay, wax wanaagsanaa ka aragtay. Jaceylka isla markii laxdadii haddana kusii weynaana. Kii 20-ka sano jirayna inuu dhintaa laga yaabaa. Hadal kaloo xikmo badanoo kusii jiray wuxuu yidhi jaceylka inaad ka hadashid ma ahane, jaceylka waa inaad action u badashid. Wa inama alxubu an tatasarafa bihi. Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay, kanaad tahay, xidigaa tahay, kanaad tahay, waa fiican tahay, laakiin actionka hadduu opposite yahay waa sheeko. Marka wuxuu yidhi jaceylka ha ku hadline, action ahaan u bedel. Waa kii la dhihi jiray oo kale, war ii sarif waxaan wanaaga ay sheegaysid, qaar ka mid a ii sariftii oo kale waay. Marka jaceylka hadal ma ahan, waa action waaye. Hadal kasii qiimo badan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Walxubu an tattaqi illaaha fii man tuxib." Jaceylka runta waxaa waaye qofkaa jeceshiid waa inaa Ilaahay aaga baqdid, Ilaahay inaad aaga baqdid. Macnihiisa waxaa waaye qofkaas wuxuusan Ilaahay raalli ku ahayn ha kula dhaqmin. Ninka xaaskiisuu jeclaana wuxuu ula dhaqmaa si xunu ula dhaqma, si uusan Ilaahay raalli ka ahaynuu kula dhaqma. Gabadha waxay leedahay ninkayga waa jeclahayay leedahay, laakiin si oo akhlaaq daran oo Ilaahay jecleen ayay kula dhaqmaysaa. Hadalka jaceylka runta waxaa waaye marka an tattaqi illaaha fii man tuxib, qofkaa jeceshihid Ilaahay ooga baq oo si fiican oola dhaqanoo wuxuu Ilaahay dhibsanaya. Intaas dhan hadal ka sii qiimo badanoo kusoo gabagabeeyey oo wuxuu yidhi: "Walxubbu", jaceylka runta laguu sheegayo waxaa waaye oo caddaynaysa qofkan 100% inaad jeceshahay, waxaa waaye, wuxuu yidhi, an taquula isma axadihim, qofka magaciisa inaa sheegtid, fii ducaa'ika wahuwa laa yaclam.
Allahu akbar! Qofka inaa u ducoysid asigoo ogeyn, qofka inaa u ducoysid asigoona ku weydiisanin, jaceylka runta kaas waaye. Jaceylka runta qofka magaciisa inaa sheegtid, waa sujuudsan tahay inaa u ducoysid, waa sujuudsan tahay, magaciisa sheeg, laana waa jeceshahay. Inuu ku weydiista ha sugin, laana waaba jeceshahay. Sooma caruurtaada markaa u ducoynaysa kumaysan weydiisanin, adigaa u ducoysid. Sababta maxay tahay? Waad jeceshahay. Jeceylka runta marka waa kaas. Haddaba gadaal isugu noqo. Qofka markaa ku dhehaysid "Waa ku jeclahay" ama "Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay" markaa dhehaysid, jeceylka ma ka dhabaysaa? Ishaanaa aragtaa jeclaatay, ishaa ku aragtay aa ku jeclaatay. Ishaas hadday dhibsato wax, way nacaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka markaa jeclaatid ama uu ku jeclaado, action ziyaadi, hadal ma ahan. Jaceylka waa camal waaye. Waa ku jeclahay af, oppositekeeda waa sameyna, jaceyl lama dhaho. Jaceylka waa action waaye. Qofka inaad tustidaa loo baahan yahay. Plus waxaa loo baahan qofkaas inaa Ilaahay aga baqdid oo wuxuu dhibsanayo ka daysid. Intaas waxaa kasii weyn qofkaas inaa u duceysid ayaa loo baahan yahay. Haddaa u duceysid, waxay ku tusaysaa qofkaas inaad jeceshihid, waxaana ku bishaaraysataa Ilaaha ku jeclaanayo, malagaa laguu soo diro. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo jacaylka runta ah, inuu nagu arsaaqo. Qofka markaa jeceshihid waa loo ceeb asturaa, qofka markaa jeceshihid waa loo ducooyaa, qofka markaa jeceshihid wuxuu waxaa naftaada u jeceshahaa lala jeclaadaa. Hada huwa alxub alxaqiiqi. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu arsaaqo jaceylka. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jaceylka waxaa ka faa'iidaysan kara familka, ka faa'iidaysan karo walaalaha Ilaah dartiis ku jeclaa ka faa'iidaysan karo. Jaceylka wuu dhintaa, intuu ka bilowdaa wuu soo wareegaa, intuuna ku dhammaadaa. Iska ilaaliya. Allah idin barakeeyo, jannada Allah noogu kulmiyo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi وبركاته.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.